بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishii sagaalaad, waxaan halkan ku qabanayaa shirkin jaraa'id oo aan rabaa inaan kaga warramo colaadda Ceel Afweyn ka taagan oo sannadkii toddobaad maraysa. Toddobadaa sannadood ee dhibtaasi ay jirtay, mar walba dawladda iyo cid ay waddo ayaa imanaysay. Waxaa la lahaa nabadgelyaa la dhigayaa, dadka waa la heshiisiinayaa. Mar walba toddobadaa sannadood intii colaaddaasi socotay heshiisyo badan baa la galay. Heshiisyadii badnaa ee la galay wax allaaleeyo waxay ilaa maalinkaa maanta ah midho ahoo ay dhaliyeen ma jirto. Wuxuu dee inay wax ku dhammaadaan baa la eegayey, oo wixii laysyidhi ay rumoobaan baa la eegayey, oo dhaartii iyo kitaabkii gacanta la saaray inay rumoobaan baa la eegayey. Waa ayaan daro, wixii intaa la soo waday waxba la'aan bay noqdeen. Maanta waxay maraysaa bishani 21, 25-kii bishii horena waxaa bilowday dagaalkii ka dhacay magaalada tan Ceel Afweyn. Waxay cagacagaynaysaa bil ma 2 cashaa ama 3 cashaa waxa ka dhiman. Ilaa maantana sidii bay u taagan tahay. Waxa ayaan darro ah dhinaca dawladda waxaan u tirinaynaa inay khalad badan ku leedahay dagaalka Ceel Afweyn. Sababtu waxa weeye, kii shalay rasaasta nala dhacayey baa la yidhi mas-uul baad u tahay oo oroda adigu gobolka sidaa doonto ka yeel. Maantana waxaanu u aragnaa inuu yahay nin reera ee aanu dhexdhexaad kaga jirin dhibaatada iminka Ceel Afweyn taalla. Horena waanu uga hadalnay. Ciidan mas-uuliina oo dawladda ka timi oo deegaanka timi waanu la socodsiinay. Inankaa gobolkaa joogaa maaha nin dhexdhexaada, waa nin reera, hawl reer buu wadaa. Uma qabno annagu hawshii dawladnimo iyo tii gobol ee loo soo igmaday inuu wado ma qabno. Waxaanu leenahay dawladdu hadday daacad ka tahay Ceel Afweyn nabadgelyaa laga rabaa, inankaasaa kow ka ah ha laga bedelo. Taa haddii la waayo, waxaanu idiin sheegaynaa Ceel Afweyn inaanay nabadgelyo u fadhiyayn. Waxaan leenahay toddobadaa sannadood waxaanu tirsanaynaa annaga dawladda iyo reerkaasi inay isku daaban yihiin oo nala wada dagaalamayaan. Haddaanay sidaa ahayn, dawladdu ha naga qabato inankaa. Taa dawladdaan leeyahay. Dhinaca Biciide, dadka munaafaqaddu in yar bay ka dhacdaa. Maalintii dagaalkani bilowday, anigu maalin iyo laba waxay ahayd mooyaane uu soconayey, niman guddi sheeganaya oo magaca Habar Jeclo sheeganaya ayaa Burco ka hadlay. Waxay yidhaahdeen dagaalkaa Ceel Afweyn ka dhacaya ee Boho iyo Sacad iyo Honis u dhaxeeya ha la joojiyaanu leenahay. Munaafaqad buu ahaa hadalkaasi. Hadal daacada ma ahayn, hadal waayeel ma ahayn, hadal madax dhaqameed ma ahayn. Wuxuu ahaa hadal Munaafaqad lagu abuurayaabuu ahaa. Ceel Afweyn Biciide iyo Sacad Yoonis baa isku dilay haddii runta la doonayo. Ilaa maantana xaqiiqada jirta waa laga warwareegaya. Waxyaabaha dagaalkaasi uu dhammaan weeyena waxaa ka mid ah, had iyo goor xaqaa'iqa jira ayaa dhinac layska dhigaa, waxaan jirinna waa la abuuraa. Maantana waxaanu leenahay cidda isdilaysaa waa Biciide iyo Sacad Yoonis. Haddii xaq la doonayo in dagaalkaasi uu joogsado, yaan laga warwareegin runta ee cidda dagaalka ku jirtaa ha badheedho. Waxaan arkaya waraaq la soo qoray oo la leeyahay Boho iyo Sacad Yoonis baa laysu dhaarinaya. Xagge Boho iyo Sacad Yoonis la isugu dhariyaa oo ay taallaa? Waxaan leenahay mas-uuliyadda dadka u haya ee hadalkooda markay soo meel isa soo taagaanba munaafaqadda ka shaqaynaya, waxaan leenahay markay noocaa yihiin mas-uuliyiintii dadku, dee nabadgelya la helayaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa nimanka guddida ah ee ka hadlay Burco, ee guddida Habar Jeclo sheeganaysa, ee hadalkaa tidhi. Kiibaa maantana Ceel Afweyn ka soconaya, waxna ka socon maaya. Inta ay xaaladii noocaa tahayna nabadgelyo dhici mayso. Haddii islaamnimada laga tago oo xaqa laga tago oo waxaan meesha oo la keeno, ibtilooyinka maanta Somaliland ka socda ayuunbaa sii soconaya. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga daayo farafaraynta iyo waxa aan meesha ku jirin ee la soo dhigayo ha laga daayo, oo weliba dadka mas-uuliyiinta ah ee madax dhaqameedka sheeganaya ee dadka dhexdhexaadda u noqon lahaa ha ka daayeen farafaraynta iyo munaafaqada ay iyagu abuurayaan. Taana intaana waxaan ka odhanayaa hadalkii Burco ka baxay ee nimankaa guddida ah ay ku dhawaaqeen. Waxaa ii saddexaysaa Ceel Afweyn maanta nabadgelyaa laga doonayaa baa la yidhi. Nabadgelyo aan annaga naga iman labadayadii reer cidna ma keeni karto. Ilaa maantana halkaa waxaa fadhiya niman yidhi guurti baanu nahay oo dhexdhexaad baanu nahay. Ilaa iyo maalintay yimaadeen ilaa maanta reer baa la baryaya oo la leeyahay nabadgelyo usoo fadhiista oo laga la'yahay. Markay nabadgelyadu noocaa noqoto, nabadi kuma timaado baryo, kuma timaado. Ninku waa inuu isagu doonaa nabadgelyada. Annagu waanu doonnay nabadgelyaanu haynaa baanu nidhi, diyaar baanu nahay baanu nidhi. Ilaa maanta reerkii kale waxaa laga la'yahay nabadgelyadaa inay u soo fadhiistaan oo qoorta u soo dhigtaan. Haddaan xaqa la sheegin oo cidda khaldan la odhan khaladkaaga khaladkeeda aan wejiga lagaga dhufan, dee adeer waxba dhammaan maayaan. Midna waa idiin sheegayaa, maanta annagu waxaanu u taagannahay Isaaq cidaan gelini ma jirto nabadgelyada Ceel Afweyn, wax ku dhammaadayna ma jiraan. Maanta wax Isaaq la yidhaahdo oo annaga iyo Biciido noo garnaqayaa ma jiro. Ku biyo cabnin walowba wax Isaaq la yidhaahdo oo maanta aanu arki karnaa ma jiro. Cid islaama haddii Alla noo keeno oo aanu aragno oo isnaano waxbay ka dhammayn karaysaa meesha, diyaar baanu u nahay. Laakiin nin kale oo hanugu soo lugo'in, Isaaqow haddeer baa nugu soo lugo'ina, waa idiin sheegnaye. Go'aanka iyagu kaa weeye. Munaafaqad baanaan u baahnayn, in la iskaayo sudhaa baanaan u baahnayn. 7-daa sannadood baa wax dhammayn lahaydeen haddaa wax dhammaynaysaa. Waxba sidaa ku socon maayaan. Biciida waxaan leeyahay, war innagaa dani inaga dhexaysaa. Isaaq iyo maxaan ku dhahday Samaroon iyo maxaan ku dhahdaa Daarood iyo cid kaloo ay wax ka dhexeeyaan ma jirto. Innagay wax inaga dhexeeyaan. Laba hal mid soo gala, taa qaadataan baanu annana diyaar idinku nahay oo idinla qaadanayna. Haddaad naba doonaysaana diyaar baanu idinku nahay, innagaana ka wada hadlayna, cid inaga dhex gelaysaa ma jirto.
Haddaydaan rabina xabaddaa diyaaru tihiina, xabaddaanu hayna, wax kale oo yaallaa ma jiraan. Labada midkaa doonaysaan idinku soo gala. Annagu maanta labadaasaanu u fadhinaa, midkaa qaadataan baanu idinla qaadanaynaa. Intaa hadalkayga markaan ku soo gaabiyo, waxaan u gudbayaa beeshan dhinacan qorax ka soo baxa naga xigta ee Dhulbahante. Beeshaas waxaa naga dhexeeya degaan baa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, wax badan baa naga dhexeeya. Ma jeclin dababka lala wareegayo ee dhulka ka baxaya, walaalayaal, deegaankeenna inay qabsato uma diyaar ihin. Nabadgelyaannu diyaar u nahay, wadadaaqaannu diyaar u nahay, isdhexgalkeennaannu diyaar u nahay. Wixii deegaankeenna xumaynaya ee dhibaato u keenaya inaynu meel uga soo wada jeednaa baanu diyaar u nahay. Waxaan idinku wargelinayaa, nabadgelyaannu haynaa, wada noolaanshaannu haynaa, wixii aynu ahayn inaan laga tegin baanu haynaa. Waxaanuna ku kalsoonnahay inaynu arrintaa isaga nimaadno oo aynu isla ogaanno sidaynu u ilaashanayno deegaankeenna iyo dadkeenna inaan dabkaasi aanu soo gaadhin. Qolada Dhulbahantena intaas baan ugu darayaa. Intaasaan hadalkayga kusoo dhammaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishii sagaalaad, waxaan halkan ku qabanayaa shirkin jaraa'id oo aan rabaa inaan kaga warramo colaadda Ceel Afweyn ka taagan oo sannadkii toddobaad maraysa. Toddobadaa sannadood ee dhibtaasi ay jirtay, mar walba dawladda iyo cid ay waddo ayaa imanaysay. Waxaa la lahaa nabadgelyaa la dhigayaa, dadka waa la heshiisiinayaa. Mar walba toddobadaa sannadood intii colaaddaasi socotay heshiisyo badan baa la galay.
Markis Nuur Alqur'aan, higsiga qur-aanka iyo barashada shareecadu hadday kaa bargo'een ood ku sugan tahay carri shisheeye, dalalka Yurub, Ameerika ilaa Australiya, dallada weyn ee Markiis Nuur Alqur'aan wuxuu kuu barayaa si fudud hab online ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaadda, xadiiska, siirada nebiga iyo weliba tajwiidka. Haddaba hore uga faa'iidayso oo wax ka baro Markis Nuur Alqur'aan adigoo ku baranaya habka online-ka ee WhatsApp iyo Skype. Haddaba kala xidhiidh Markis Nuur Alqur'aan lambarada kaaga muuqda shaashadda. Markis Nuur Alqur'aan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi.